Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu afkiisa ku galay ama uu maarad ku doontay fadeexo kale. Waxa uu la soo istaagay in uu gebi ahaanba xayirayo marinka Hormus oo markab ka baxay mid soo galay aysan jiri doonin. Macnaheeduna ay tahay in uu diiday xitaa in maraakiib Iiraan ay leedahay ay ka baxaan ama ay soo galaan. Waxa uu leeyahay Iiraan ma noqon doonto midda maamusha Hormuus, laakiin Maraykan, Israa'iil ayaa noqon doona kuwa maamula. Laakiin hadalka yaab kale ee uu adeegsada ayaa waxa ay tahay in Trump uu yidhi haddii Iiraan ay wadahadallo ogolaatay iyo heshiis iyo haddii kaleba, Hormus annaga ayaa maamulayno. Waxa uu markaa kusoo darsaday hadalkiisa dowlado waaweyn oo saaxiib la ah Maraykanka in ay qayb ka noqonayaan in xoog lagu furo Hormus. Dowladaha uu soo qaatay waxaa ka mid ahayd dowladda Britain, laakiin waxaa ku jirtay dowladaha Germany, France, Japan, South Korea iyo kuwo kale. Markii uu hadalkaa ka soo baxsaday, isla markiiba warbaahinta Britain waxa ay saaka baahinayeen warbixin ku saabsan in xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, OPM-ka, Office of the Prime Minister, xafiiska ra-isul wasaaraha, in gebi ahaanba arrintaasi ay diideen, ay iska fogeeyeen, ayna ku sheegeen inay tahay mid aan xaqiiq ahayn. Britain waxa ay leedahay qayb kama noqonayna dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan duulaanka lagu qaadayo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku ololeynayay in Ingiriiska aysan u arkin wax xala inuu ku jiro dagaalka Iiraan. Waxaa fakarkaasoo kale qaba Faransiiska. Bal aan isla daawano Sky News oo warbixin ka diyaariyay hadalkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain.
Pumps and also potentially energy bills for people after the summer as well. It's worth looking back at comments that the Health Secretary Wes Streeting made on Sky News this morning as well, referring to Donald Trump and how his comments, whether he makes them on social media or whether in a phone interview with Fox News, like we saw just a few hours ago, the impact that it has on decision makers.
Waayahay, taasi waxay ahayd dowladda Britain oo diiday hadalkii ku aadanaa in Britain ay qayb ka noqonayso ciidamo la doonaya inay xoog ku furtaan marinka Hormuus. Haddaba Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha dalka Britain, wasiirka difaaca ama xogeyaha difaaca Britain, dhammaan waa ay diideen in dowladda Ingiriiska ay qayb ka noqonayso. Marka waa beeno iyo hadallo sax aan ahayn Trump ka imaanaya, in uu dowlad aan diyaar u ahayn inay qayb ka noqonayso howlgallo isaga uu doonaya uu fuliyo uu ku raadsado, ayaa mar kale waxay caddaynaysaa maskaxda Trump inaysan caadi ahayn, siyaasaddiisa inaysan fadhinin, xaalad aan settle ahayn ama aan fadhinin inuu ku dhex jiro.